Mase waktigii hadda waa jirtay kalluumaysi sharci dara ah ee badda Soomaaliya ka buuxay, soona buuxdhaafiyey, kana kalluumaysanayey. Haddase nidaamkaasi ma jiro, maxaa yeelay nasiib wanaag waxaa noo noqotay oo na caawiye weliba oo ayaga ay qalad u arkaayeen nimankii burcadbadeedka ahaa ee lagu sheegayey, laakiin ahaa dad dalkooda iyo baddooda difaacanayay. Maxaa yeelay wixii ka horeeyey 2010-kii maraakiibta shisheeye ee waaweyn weliba ee si sharci dara ah ayaa badda ay isaga jireen. Kadib markay raggaasi ay arkeen dhowr maraakiib, markii ay ka qafaasheen, iskood ay u carareen oo ay isaga baxeen. Waxaana taasi alla mahadi ah ummadda Soomaaliyeed iyo raggii markaasi taraygariyey oo ayaga ay ku magacaabeen waxa la yihahda burcad. Dad wax dhibaya waa jireen, laakiin dad dalkooda ka damqadina waa jireen. Saa darteed hadda wax iska tuuganimo way jirtaa, laakiinse ma jirto nidaamkii iyo sharci daradii oo hore, maadaama annakana aanan haynin imkaaniyaad intaa la eg ee baddi Soomaaliya oo dhan aanu ku kontaroolno. Way dhici kartaa wax iska soo gelayo oo sharci daro oo wax hadaya, laakiinse waa wax dawladda Soomaaliya hadda ay indhaha ku hayso, ay ka dhiidhisay oo ishaasi maanta oo lala socdo dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliya. Saa darteed raalli ka noqon mayno, raallina kama aha. Waxay usoo jeesatay in baddeeda ay ilaashato, ay la difaacato. Sidaas ayaan macnaha xataa ciidan baa la sameeyey, ciidanka baddaa la sameeyey, kalluumaysigii wasaaraddii waa jirto, wasaaraddii baddaa jirto, si badda dhaqaaqa marka alla markii soo gelaya. Hadda waxaan fursad u leenahay in dhaqaaqiisa aan la socon karno mar haddii uu kusoo duro.
Wasiir, marka ma waxaad leedahay ma jiraan haba yaraatee maraakiib shisheeye oo badda Soomaaliya yimaada oo ka kalluumaysta?
Waktiga xaadirka hore uma hadlaayo. Waxaan ku iri wixii ka horeeyey 2010-kii iyo 12 iyo wixii ka horeeyey iyo sideedii, 2008-dii, 2010-kii, wax noocaas ah aad ayay xaddaaf u ahayeen. Laakiinse hadda waktiga xaadirka ah baan ku eriyey ma jirto. Haddii ay jirtana way yaryihiin maraakiib tuuganimo soo gala waayo, maadaama dhaqaaqooda lala socdo way jirtahay, laakiinse waa wax xadidan oo xoogaa tuuganimo kusoo gala, haddana yidhaahda waa ka baxnay, oo mar alla markay soo galaayaan si tuuganimo kusoo gala. Waayo waxaa diidaya maanta waxaan noo suuragal baan ku yiri inaan mar markasta soo galaya biyaha badda Soomaaliya u soo dhawaanaya in halkaan Muqdisho aan kala socono oo aan arki karno biyuhu soo galay, halkaasuu kasoo galay, eryadaasuu ku beegan yahay, kan waaye oo la dhihi kara. Saa darteed way jirtaa, way yaraadeen, laakiinse maadaama oo aanan haynin imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii iyo qalabkii oo wax weliba sida kontaroolaadka lagu kontarolayay oo aanan hadda ilaa iyo hadda aanan awooddaas aanan haynin. Dawladda dhexe ayaa dadaashay oo hadda suuragelisay in arrintaasi markab kasta oo xadgudub samaynaya oo sharci daro ku socda in lala socdo dhaqaaqiisa lana arki karo.
Waan gartay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraan sharciyo u yaala kalluumaysiga Soomaaliya ama ma jiraan laysano ama rukhsad ay dowladdu siiso maraakiib shisheeye?
Nacam, way jirtahay, sharciga u yaala. Wax alla wixii oo sharci markabkii sharci la siiyo sharci buu ku joogi karaa, kii oo xataa inuu meesha sida inuu soo istaaga loogu ogolaanayo, kii inuu kalluumaysta loogu ogolaanayo, sharciyaa ka yaala oo ay leedahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Laysimo kiisoo weydiista nidaam lagu siiyo leeyahay, laakiinse hadda ma jirto sideedaba bataatanba markab sharci haysta ee biyaha Soomaaliya ku jira xataa laftigiisa ma jirto.
Waa tahay, cabsi intee leeg baa laga qabaa in budhcadbadeedu ay soo noqdaan?
Wallahi cabsi weyn kama qabno, cabsi weyn kama qabno, waayo hadda alxamdulilah dawladdii Soomaaliya ayaa waxay noqotay dawlad dhaqaaqa dalkeeda gudaheeda, biyaheeda meel weliba la socoto. Dadkii lagu tilmaamay raggaasina waxay intooda badan ay ahaayeen rag la bunbuniyey oo dalkooda iyo biyahooda baddooda difaacanaya, laakiin wixii oo xumaan doonayana raba inay ay ka dhiciyaan biyaha Soomaaliya. Hadda ma hayno rag burcadbadeed ahoo sida hadda dadka lala dagaalamayo oo naga soo ummadda kasoo horjeeda oo laleeyahay meel hebel ayay ku wada sugan yihiin oo raggaasi waa burcadbadeed oo deegaankaas ay leeyihiin oo waa ku nool yihiin oo wax alla wixii soo galay dhibkaa ku hayaan ma jirto. Laakiinse waaba waxay jiri jirtay baddan waxay ka faa'iidaysteen laftigooda dadkan badda kusoo galay sharci darada oo xadaafka u socday. Markii raggaasina ay arkeen in maraakiibtoodii wax laga qabsaday, ayadoona bax la dhihin ka bax la dhihin, ay carareen oo ay ka kala tageen. Saa darteed laftigeena waxay wada ahayd chance. Anigu taas waan qabaa, taasaan aaminsanahay.
Haddiiba ay dhacdo maraakiib shisheeye marka ay soo galaan xeebaha Soomaaliya, maxay tahay tallaabada aad qaadaan? Mase jirtaa ciqaab ay mudan karaan?
Nacam, way jirtaa. Markab shisheeya hadduu si sharci dar ah badda soo gala, waa loo tagaa, waxaa la weydiinaa ogolaanshihii uu kusoo galay. Hadduusan ogolaanshihii badda oo ogolaanshihii oo uusan ka haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga, hadduu kalluumaysi u socdo oo uu kalluumaysanayo, si sharci dar kusoo galay uu kalluumaysanayo, waa la weydiinayaa: maxaad ku kalluumaysanayo oo sharci ah oo aad badda biyaha Soomaaliya kaga kalluumaysanaya baa laleeyahay. Sharciga documentigaaga keen. Hadduu uu sharcigaasi la imaan waayo, waa lasoo qabanaa. Waa macnaha waxaa la keenayaa badii, waa la controlayaa intuu qabtay, intuu ku jiray, sharci baa ka yaala, sharcigaasa loo saaraa, kadibna ciqaabtiisa la marsiina. Waxaan horena waa u dhacday, wax hadda dhacaya ma aha. Waa sharci degan oo weligeed ay badda wasaaradana kalluumaysiga ay kusoo shaqayn jirtay, haddana ku shaqaynaysa kuna shaqayn doonta ayaa jira.